Xaaladda magaalada Ceelgaabo faraha ayay ka baxday, dagaalkiina wuxuu saameeyey dadka shacabkaha ee ku dhaqana magaalada Ceergaabo. Gebi ahaanba magaalada dadka shacabka ee ka soo jeeda beesha Harti way ka qaxeen, waxayna u cararahayaan meeshii ay naftooda ay ku badbaadin karaan. Subaxii hore saaka waxaa jiray gaari UDA oo ay saarnaayeen dad shacaba, kaasoo magaalada ka baxay oo dadku ay ku qaxahayeen. Gabadh ayaa halkaa lagu dilay, lagu magacaabo Ayaan. Sidoo kale waxaa jirtay dad kale oo dhaawac ah. Maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata gaadhiyaal brobukisa ayaa waddada waxay u galeen dadkii shacabkaha ee magaalada ka qaxay ee naftooda meel ay maciinsadaan raadsanaya magaalada iskaga baxay. Balse gaadhigii ayaa xabad lagu furay, waxaana halkaa ku dhimatay gabadh lagu magacaabo Ayaan. Gabadhu waxay dumaashe ay u tahay yarkii Salmaan ahaa ee habeeno ka hor lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ayaga oo cawaysimahaya ayay ciidamada booliiska Somaliland asaga iyo dhowr wiil oo kale ayaa halkaa xabad ku fureen, waxaana ku dhintay laba wiil. Salmaanna dhaawac ayuu ahaa, gadaal ayuu ka dhintay. Gabadhan waxay la dhalatay xaaska Salmaan. Ayagoo saaka magaalada ka baxay gaadhigaa wata, dhexdaa loo galay, xabad baa lagu furay, halkaas ayana gabadha, Ilaahay ha u naxariistay, Ayaan ay ku dhimatay. Waxaa jira ugaadhsi loo geysanayo dadka shacabka ee ka soo jeeda gebi ahaanba beelaha Harti, halkaas oo isku dayhayaan odayaasha deegaanka ee beesha Isaaq inay dadka ay badbaadiyaan, balse odayaashu way badbaadi waayeen dadkaas oo niman dhallinyara oo mooryana ayaa waddooyinka gelahaya, dadkiina xabad la dhacay. Odayaashu maanta way hadleen, waxayna sheegeen: magaalada nabad ma ku wada noolaanaa misene aakhare ayaan wada aadnaa? Duqa magaalada Ceerigaabo ayaa saas dhahay. Wuxuu sheegay magaaladu inaan nabadda ayaa ina deeqay, nabad aan ku wada deganaano, balse haddii col uu dhaco, col badan waan soo marnay, waxba inoo tari mayso. Marka haddayna nabad ku noolaanaynin oo dadka magaalada ka qaxaya ayna joojin karin, innagana aan geeri iyo qabriga aan u wada diyaargarowno. Taasoo micnaheedu uu yahay magaalada haddii ay ka qaxaan beesha Dhulbahante, annagana waan ka qaxinaa oo ma joogino, ama beesha Warsangeli. Habeenkii xalay ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa isagana la dilay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada oo dad shacaba iyo ciidamada Somaliland ee militariga ay iskaga hor imaadeen. Wiilkaas Ilaahay ha u naxariisto. Maantana gabadhaas iyo dad kale ayaa duurka lagu laayay. Waxaa jirtaa dadkii shacabkahaa ee u dhashay beesha Daarood xasuuq ayaa ku socda, wax badbaadinhayana ma jiro. Ciidamada SSC ee soo dirahayay taleefanada ama halowda ku soo hayay ama sawirada soo dirahayay iyo faanka ma caawin karaan dadkoodii oo magaalada gees to gees meel kastoo laga soo galo militariga Somaliland ayaa la wareegay oo dhufaysyo xoog badan kaga jira. Militarigii waxay sameeyeen markaa rag fara badan oo aara goosanhaya, kana aara goosanhaya jabkii iyo dhibaatadii kasoo gaadhay Gooja Cadde, in ay dadkii shacabka ku jeedsadaan, guryahana ugu galaan, dadkiina ay laayaan. SSC waxaan leeyahay, war haddii dadka idinkaa dadka ku kiciyo muran iyo qayli iyo faan ka bixi waaye, haddiina u imaanayno ina ka celinaynin, nabad raadsada ama dadka ka soo gaadha. Waayo dadkan hadda la laynhayo waa makas dadka la dhaho, dumarkii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii magaalada joogay ee iskuullada baranayay ayaa ee masaakiinta la ugaadhsanhaya. Saasna waxaa yeelahaya dad kale oo ka tirsan ciidamada ama dad kale oo dhallinyara oo iyagana makas kala ah ayaa dadka dhibaataynaya. Ugu dambayn, duqa magaalada Ceerigaabo isaga oo wejigiisa ay ka muuqato murug aad u fara badan wuxuu dhahay: haddii aad u malaynayso inaad dad kale aada laynayso, waxaad dilayso waa hooyada iyo abtiga iyo eedada ayaad laynaysaa. Xaaladdu baraka male ayay gaadhay. Waxaad moodaa arrinkan sida uu ku socdo in ay noqon doonto sidii Laasacaanood oo kale ama kasii daranba. Dadka shacabka ma hayaan maanta meel ay ku ciirsadaan, mana hayaan guryo ay hoy iyo hadh ay ka daydaan oo.
Meel kaste waxaa daba taagan ciidamadii Somaliland, ayaga ayaana dadka layn haya oo guryaha ugu gelahaya, waddooyinka u gelahaya, tooganaya. Waxaan leenahay marka horta ummadda Ilaahay ha kala qaboojiyo Soomaaliyeed ee isxasuuqaysa. Hadalka ayaa igu dheeraaday. Waxaa jirta ciidamada militariga Somaliland iyo dadkii shacabkaha ee weli makastaha, dumarka dhallinyaradaha oo isla socda oo magaalada Ceerigaabo guryihii ay ka qaxeen qoladii Hartiyeed, anna guri baan bililaqaysan raadinhaya oo faantamaya. Bal wax yar gabdhaha ila fiirso.
Waa kaa huwa wataa sii qaxasa. Ninkii joogaa tan u hadhay, ooy, kii joogaa u hadhay. Hadda suuqii hoosaan maraya.
Kii huwanta.
Kii huwanta maxay ahayd meesha magaceeda?
Huwanta halka barahooda weeye.
Tuula baaco, tuula baaco, tuula shibaan ciidanka Soomaaliya halkaasaan maraya.
Waa kaa ciidanka.
Waa kaa ciidanka.
Waa kaa ciidanka.
Aan dheeranimo.
Waa loo dhashaa.
Kuwaasi waa gabdho dhalinyaro ah. Waxaa gadaal ka marhayana waa ciidamada militariga Somaliland. Ciidamadaas waa kuwa dadka shacabka xasuuqahaya ee waddooyinka u gelahaya, waana kuwa dadka shacabka guryaha ugu daadanaya ee xaafadaha kala soo baxaya laynaya. Mana badbaadin karaan dadka kale ee shacabka aha ee odayaasha ee ehelka dadkan ama la aha ama qaraabo ay xigeen, ma badbaadin karaan. Waayo, nin qori wata nimaan qori wadin waxba kama badbaadin karo, kama celin karo. Murugadii maanta ka muuqatay duqa magaalada Ceerigaabo aad ayay wejigiis murugo badan oga muuqatay, wuxuuna ka xun yahay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ee uu ahaa odayga ama madaxda uu ahaa. Meeshan hadday soo galaan ciidamada SSC oo meesha dagaalka foolkafoola uu dhici lahaa, waxba lama dhehen. Guddoomiyuhuna saas oma unsa warbahaareynaya odayaasha, balse waxaa la laynhaya dadkii shacabka ahaa ee magaalada deganaa ee makastaha ayaa la xasuuqaya. Gabdhahan hadda waxay leeyihiin ani guri baan raadsanhaya, ana guri laandheerannimo ayaa socota. Haddaad wax tarisaan, maxaad magaalada oga qaxdeen? Wax ma iska celisaan? Waa idinkii soo dilahaya halow iyo Ceergaabada ku haye. Ciidankiina away? SSC da aad ku faanayseen away? Waxaasay ku hayaan. Dadkii shacabkaha ayaa guryaha loogu gelahaya. Marka waxaan leenahay horta ummaddan Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin meesha kama muuqdo indha nabadeed, indha nabadeed meeshan kama soo socoto. SSC maxaa ku dhacay? Mooyi, ma sheegi karno. Warsangerigii lalahaa magaaladan ayagaa dega oo u badan Naaleeya mooyane, ayagu maxaa ku dhacay? Mooyi, ma naqaano. Hartidii magaalada meel ay jirtaba way soo geli weyday. Banaankaa kore maa lagu reebi? Ma ayagabaa ishaysto dhexdooda khilaaf ka jiraa? Lama garanayo. Laakiin Harti magaalada ma soo gelahayaan, banaanka kore ayay jiraan. Xaaladdu marka waxaad moodaa wax la dhaho ugaadhsi iyo qabiil ku ahaa iyo ina ayaad ahayd in hadda laysku laynhayo. Marka wadagal baa dadkii lagu baabiinhayaa, dadkana qaab loo badbaadiyo maba jirto. Wixii soo hadha unbaa la arka baxsadaa iyo wixii la dilaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Soomaalida waa islaayaani, Ilaahay ha kala qabto, Ilaahay ha kala qabto. Arrinkana nin rageedkii ahaa Muuse ayaa soo abaabulay, wuu isku dubariday. Hargeysu marka kafay ka cabahayaa, maxaa soo dhacay buu leeyahay, halkaasuu ka dhegeysana ka fiirsanaya, balse wuu isku hagaajiyey. Weligaa dad ma sagootiday? Intuu sagootiyey oo isku hagaajiyey oo hubkoodii waxuu dhan iskugu dhammaystiray yuu yidhi shaqaysta. Marka waxaan leenahay beesha Harti ahayd xasuuq baa ku socda magaalada Ceerigaabo.